Dhaqanka iyo madaxda dowladeed ee ka soo jeeda beeshaas ayay ugu dambeyntii xal laga gaaray. Jidgooyadii ama kontaroolkii magaalada yaallayna waa laga qaaday. Isku socodka iyo magaaladuna hadda waa wanaagsan yahay. Dhacdadaas iyo kontaroolka waxaa horreeyey kontaroolka ama jidgooyadaa horreysay. Waxay jidgooyadu daba socotay dhacdo kaloo ka horreysay dhacdadaas iyo rag maxkamad la geeyey iyo waxyaala noocaasa oo ay tabasho qabeen beesha raggaas xeeran oo ka dhasheen. Ayadaasna wadahadal iyo wadaxaajood qurux badana laga galay. Rajo badanaan ka qabnaa, sababtoo ah waxaa gacanta lagu soo dhigay meelo badan oo meelahaas ka shisheeya kuwo tegi jiray ama wax ku dhihi jiray ayaa mararka qaar gacanta lagu soo dhigi jiray. Wax culaysa oo Godinlabe ka jira ma jirto. Wala Godinlabe hadda waa xasiloon tahay. Waxaa ka jiray jidgooyo ay dhigteen maleeshiyaad qabiil ah oo reer Xaaji Saleebaan xari ka tirsan ah, kaasoo tabasho beeleed oo ku salaysan waxyaalo deegaanka ka jir jiray tabasho ah soo dhigay. Ayadana waa la xaliyey wadaxaajood iyo fadhi iyo wakti badan oo la isla qaatay oo iska kaashadeen odayaasha dhaqanka iyo madaxda dowladeed ee ka soo jeeda beeshaas ayay ugu dambeyntii xal laga gaaray. Jidgooyadii ama kontaroolkii magaalada yaallayna waa laga qaaday. Isku socodka iyo magaaladuna hadda waa wanaagsan yahay.
Xiriiraan la sameynay dad ka mid ah maleeshiyaadka waddada xirtay waxay inoo sheegeen in aysan waddada furi doonin ilaa maamulka Galmudug ay gacanta ku soo dhigaan rag ay sheegeen in habeen ka hor ay ku dileen deegaan hoostaga Baxdo haweeney, halka qof kalena ay ku dhaawaceen. Arrintaa maxaa ka jira?
Dhacdadaas iyo kontaroolka waxaa horreeyey kontaroolka ama jidgooyadaa horreysay. Waxay jidgooyadu daba socotay dhacdo kaloo ka horreysay dhacdadaas iyo rag maxkamad la geeyey iyo waxyaala noocaasa oo ay tabasho qabeen beesha raggaas xeeran oo ka dhasheen. Ayadaasna wadahadal iyo wadaxaajood qurux badana laga galay. Si wada jira ayaa la isaga afkartay in odayaasha iyo dowladda Galmudug ay wadaxaajood arrintooda ku dhamaystaan. Si hordhaca oo heshiis hordhacana waa laga gaaray oo kontaroolkaas lagu qaaday. Midda kale oo ka dhacday deegaanka Gudoolana waxaa ku maqan oo ku howlan ciidamada dowladda Galmudug, kuwaas oo wakti iyo nafba u horaya inay nabadayn nabadda iyo xasiloonida deegaanka ay ka shaqeeyaan, ayagaana u xilsaaran, dowladaana shaqadaas kale.
Suuragal ma tahay in laamaha ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ay gacanta ku soo dhigaan maleeshiyaadkii fuliyey falkaas, maadaama xogaha qaar ay sheegayaan inay u tallaabeen deegaano ay haatan gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab?
Rajo badanaan ka qabnaa, sababtoo ah waxaa gacanta lagu soo dhigay meelo badan oo meelahaas ka shisheeya kuwo tegi jiray ama wax ku dhihi jiray ayaa mararka qaar gacanta lagu soo dhigi jiray. Marka ma adka in qof dambiilaah oo wax geystay lasoo qabtaahi, dowladdana waa u aaminaa inay soo qaban kartana rajaan ka qabnaa.
Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqiysaan bulshada aad mas'uulka ka tihiin ee ku dhaqan degmada Godinlabe iyo maamulka Galmudug intaba?
Waxaan ugu baaqaynaa ummadda sideedaba in la ilaaliyo xasiloonida iyo kala dambeynta, laguna soo hadday jiraan dhowrkii beri dad ka qaxay magaalada Godinlabana ay magaaladoodii xasiloon tahay kuna soo laabtaan. Arrimihii meelahaas ka dhacayna si wada xaajooda iyo xal odayaaleed iyo dowladeed laga gaaray, inta dhimanna wadaxaajoodkaas lagu dhamaystiri doono. Waxaan leenahay dowladda Galmudug iyo na waxaan uga mahad celinaynaa dadaalkii iyo waktigii ay ku bixiyeen in Godinlabe ay sideedii kusoo laabato. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa odayaasha iyo siyaasiyiinta xilalka haya ee ka soo jeeda si gaara beesha ay ka soo jeedeen dhalinyarada jidgooyada u taallay iyo dhamacaa dhalinyarada lafteeda oo u dhaganuglaaday odayaashii iyo culaysyadii la saarayay iyo codsigii ahaa in waddada la furo. Dhammaantood waa u mahad celinaynaa, waxaana leenahay xasiloonida laga shaqeeyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.